Samaynaa, maxaan u uruurnaa dhihi ma karaan. Ninkii meesha joogay oo waxba laga rabay inuu wax sameeyana waa isaga. Shacabka waa masaakiin, cashuurtii bay bixin laayihiin. Wallaahi hadda waxaan arkaya dad oo masaakiin ah, gabdho hilibgooda oo dhahayo biri in la yimaado oo xabsiga lay taxaabaan ka baqa, lacagaas 3 maalmood lay qabta lay dul saaro, mana bixin karo. Dad saas oo masaakiin oo si ka baqayo hadli karin, ma dhici kartaa inay wax soo aruuriyaan, ay qayliyaan, ay cambaareeyaan cadowga soo duula? Way baqayaan, naftooda u baqayaan.
Haddana isla kuwaasi ayaa la leeyahay macnihi mararka qaarna qofii cod taageera soo maa.
Qofkii cod maxaan ku taageernahay? Ma cadowgeyna cod siinaa? Waa cadowgeyna codaa sheegaysaa oo meesha ninkan horta cadow hadoo jiro oo ay Soomaali leedahay waa isaga. Markuu East Africa soo daraayay oo Israa'iil uu tagaayay, haddana Falastiin soo bax dhahaya nimankan inay ummadda Soomaaliyeed oo ciidamana mar dhammaynayo, dadka dhawaana tahriibinayo, qaarna oo barakicinayo, qaarna markuu isaga safraa hore u wadayo, wuxuu rabaa inuu wadankan oo dhan ummadan ka tirtiro, laakiin uma suurtagelaysa Ilaahay idinkiis. Qabyada uu sheegi jiray oo waa dhammaystira dhihi jiran waa midan, wax kale ma aha. Ani saasaan ku fasiray, laakiin ummadda waxaa leeyahay midaa ka maqan. Waxaa la arki jiray markii wax dhib la arkay inay ummadda masaajida ka duceysato, qur-aan la aqriyo, intiina laguma hayo. Soomaalidan wax jeediyey ama sixray kolley ani garaman karo, laakiin waxaa ugu baaqa inay Ilaahay tuugaan, iskana qabtaan wixii dhib ku ay ka hadlaan. Nafta maalinay go'daa, xaqan inaad ka hadashid waa shay waajib ah.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw. Taasi waxay ahayd abwaanadannada Soomaaliyeed oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Magaalada Muqdisho suuqa Bukaaraha maalinta berri ah gudi gebi ahaanba uu xiran yahay, albaabada ayaa laysugu dhiftay. Sababtana waxaa weeye ciidamo ka socda NISA iyo wasaaradda arrimaha maaliyadda rag ka socda oo boorsooyin wata ayaa ganacsatada albaab walba u taagan. Ganacsatada awalba neefta lagu dhejiyey oo cashuurta lagu badshay, waxaa weeye lacaga keena, boonooyin baa la idin jarayaa, waa isbaaro. Guddiga ganacsatadu waxay cabasho u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin waxba kama qaban. Waxay dalbadeen in Madaxweyne Xasan ay la kulmaan. Waa suuqa ugu weyn ee Geeska Afrika, suuqa Bukaaraha. Kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday inuu la kulmo. Haddana guddigaasi telefoon bay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh, wuu ka qaban diiday. Maantay markuu dhoofayay madaxweynaha Soomaaliya Tanzania, maalmo ka hor aan sheegnay, wuxuu dardaaran u reebay taliyaha balayska. Wuxuu yidhi shaqayso. Waxaan dhihi lahaa taliyaha NISA Sanbaloolshe, shaqayso inta aan dibadda ku maqanahay, ganacsatadan meel saar. Haddaba lacagtan ganacsatada laga qaadaya ee baadda ah waxaa shuraako ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliya Sanbaloolshe, oo macnihii koontadoodu ay ku dhacaysaa. Marka maalinta beriya suuqii weynaana waa kam Samatar iyo rag baa jira oo ma arkayse ka hadlaaya, laakiin waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo sida xaqa uu yahay hooyo Shifa, oo aan jecelahay inaan jaanis siiyo stuudiyahana ma arkayse safka hadda iyada xaq u leh. Dhammaan dadka soo wactamay waan ku soo celin doonaa, jaanisna waa siin doonaa. Hooyo, codkaaga kor u qaad, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waa ku salaamay wiilkayga Cali Aadan, waana ku faraxsanahay inaan ku arka. Qabta shalay daraad waa naga xanuunsanay, adise xaalkaada yahay?
Alxamdulilah hooyo macaan, hadda aad baan u ladanahay, maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay ducadayna waana kuu soo duubay, waa kuu soo diray. Ilaahayna si gooni xataa waa u toobay inuu Ilaahay caafimaad noo kaasiyo, waxba naga kaa tusin Rabbiga.
Inta xanuunsan oo dhan dhammaanteen.
Alxamdulilah, anigaba mar dhawaan ka kacay. Aniga markaan soo noqda, anigoo dhuuntii kala go-antaa soo noqda oo hadli karin. Hadda xoogaa xataa waa igu dambaysaa, laakiin hadda waa hadli karaa oo dalkayga afaan ku Ilaahay alxamdulilah.
Rabbiga ha ku caafiyo, Rabbiga ha ku caafiyo.
Waa isiiya.
Jasaaka Allah khayr maamo, Rabbiga ha ku caafiyo.
Marka su-aalaha yaa hooya.
Jasaaka Allah khayr, Rabbiga ha ku caafiyo. Inta xanuunsan oo dhan Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin, aamiin hooy macaan. Muxuu ahaay, waxaa laga hadlayay reer Puntland iyo dowladda Falastiin, haddii aan qaldanayn.
Waa sax maamo, waxaan ku siinayaa 9 daqiiqo oo aanan kaa dhex gelaynin, si fiican u kala dhigdhig.
Haye, horta Bismillaahi raxmaani raxiim. Markastoo muxuu ahay la hadlaayo, Ilaahay in lagu shukriyo waayo, shaydaankan la iska xijaabo oo tawfiiqan Ilaahayna waafajiyo, afkeynana wax qalad ahinuusa Ilaahay kasoo saarin oo qof dad bini aadan ah ama qof kale aan loogu qaldamin oo muxuu ahay dembi Ilaahay noogu qornaa Ilaahay ka tuugaa. Anise waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo wadankeeda jecel, wadankaygan ku horumaraa intaana gelin wadanka reer Falastiin. Horta wadankeena haddaan ku horumaro, dagaalka hadda Puntland lagula jiro oo khawaarijta muxuu ahay issoo isbahaysatay oo wadamo badan ka kala timiday, annaga mar horaan ka hadalnay, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin. Laakiin midda hadda taagan tahay anigaba garabkoodaan taaganahay, si cadna waa uga qayb qaatay, mana qarinahay, waana garab taaganahay. Hooyo Soomaaliyeed oo Hawiye lagu sheegaan ahay, laakiin aniga Hawiye meel igeehaya ma jirta, isagaaba iisoo qaxiye, aan gurigeyga uu noqon karin sheegamahay kuwaas balaayaha sheegatee aan ahay. Laakiin aniga hooyo Soomaali ahaan aadaan u jeclahay dalkeyga, dadkeyga iyo diinteena. Marka haddii la leeyahay waa lasoo duulay, yaa lagu soo duulay? Khawaarijay yaad kusoo duusheen? Yaa gaal eh idinkii? Anaga Soomaaliya muslim ah, idinku waxaad tihiin lama yaqaano. Ma idin dhahay gaalaad tihiin, laakiin waxaad tihiin lama yaqaano. Inaa muslim tihiin iyo inaa gaal tihiin cid taqaana ma laha. Idinkaa dad muslim ah oo masaakiina oo dhulkoodii joogo kusoo duushay, wixii idin soo geliyay dhulkeen inaad dadka masaakiinta ah, muslimiinta ah ee sunniga ah oo adduunka loogu necon yahay inay hal wadan oo isku luqad ah oo isku diin ah oo isku wax kasta isku ah inaad kusoo duushiin, yaa idin soo maalgeliye? Yaa idin soo diray? Balaaya ma aqaan aniga. Laakiin hadda iyo tan hadda qof kastoo Soomaaliya waxaa la gudboon, haddii Puntland ee khawaariijtaasi aysan meel ay iska saari weyso, ogaada tilaabta ku xigto warqad furanaa jirta, tilaabta ku xigto ay soo qaadi doonaan Ilaahay uma kasee inay ay kusoo xigto gobolka kaloo ku xigo oo Puntland diriska la ah. Dhinaca korena aadi maayaan, dhinaca hoose soo aadayaan. Ogaada taas. Ilaahayna ducadeena Ilaahay ha u aqbalo, garabkoodana taagannahay. Sida loo jeedana iyo sida la qiyaasayana cadkooda iyo maqaarkooda iyo dhiigooda iyo qurunkooda iyo qashinkooda in laysla gubay ay u badan tahay aan arkayno lasoo dhigaayo. Waxaan leeyahay ciidanka reer Puntland oo madaxweynahan hadda jooga oo madaxweyne isku sheegaya, dhiiggiina inuu taatama ogiin oo dhiiggiina muxuu ahay oo dabiibo ha ka sugina, ha ka sugina. Waa cadow, cadowga ummadda Soomaaliyeed kow la dhihi jira waa Shabaab maaha. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynena maaha. Yaan loogu magacaabin hashtag ha lagu sameeya madaxweyne qofka tiraa, isagana ha lagu sameeya hashtag inuusan madaxweyne ahayn oo tuug yahay oo cadow yahay oo dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeedaba isaga oo weerar ku yahay oo horar yahay oo la celin la'yahay. Laakiin anigu waxaan ka xumahay dadka shalay dhahaayeen oo hadda asaga madaxa uga taagan yahay oo tuugtamaya. Xaa u tuugtamaysiin shalay idinkoo nabada oo wax idinka maqan aysan jirin oo kaalay arag aad tihiin oo nuuraysiin, inta banaanka soo istaagteen ma dhehayno annaga dowladaan ma rabnay, waxaan rabnaa kuwaan dudaayo idaha dumali sidoo qashinka ah oo doofaarada rabnaa ma dhehayno. Inay ku xamdiyaan waa Ilaahay waxay ka tuugeen waa heleen. Dadaa salaad kuleel u dukahay, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inay dhibkaan ay galaan Ilaahay woo siiyo oo ka aqbal, alxamdulilah ma dhahaan, waxay la cabaadayaan balaayaa ku dhacdee damiir la. Taasaan ka leeyahay reer Puntland. Waxaan leeyahay weligeen, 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 weligeen garabkiina taaganaa. Shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed garabkiinay taagantaa, qabiil ayagoon aan loo kala saar saarin qalib garabkiinay taagan yihiin. Kan madaxa looga taagan yahan asaa isyeelay ha looga taagnaadaan leeyahay. Wallahi kuwaas inaan duceeyin kuwa kasoo jeeda muxuu ahay magaalada Muqdisho kuwa jooga iyo agagaarkeeda oo Xasan Sheekh madax uga taagan yahay, waxaan leeyahay Xasan Sheekh waa ku sugtee kusii wad aan leeyahay, ayagaa isku keenay. Taas waa ka baxay. Tan kale waxaan leeyahay, markii la leeyahay reer Gasa waa lasoo raraa, waxaa ka horeysa horta adiga aaba tiraahid waa raraahe, ayaga makaa yeelayaan? Inayna ka yeelaynina taas ogahay, ma ka yeelayaan. Naftii ag dhiganayaan ilaa ay kan oo saqiirka ah ina ay ka gowracaan gaaladan iyo Yuhuudda iyo baastarinta ay soo isbahaysatay oo rabta inay kala foge kala firdhiyaan sida Yuhuudda u kala firdhisanaan jirtay. Lagama yaabo reer Gase, Falastiin oo dhan ani kala saarsaari maayo, Gasi iyo muxuu ahay iyo kulligoodba iyo dagaalyahanadooda iyo shacabkooda oo isku duuban in la dhammeeyo ma ogiye, lagama yaabo nin Xasan Sheekh camal inuu yidhaa haa halay keeno.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa isku dheela kaas waa isku dheelay. Iyagana waxaan ka baryayaa, waxaan Ilaahay ugu baryayaa inay dhulkooda ay difaacdaan ilaa qofka ugu dambeeya. Markaas hala qaato haddii la rabo, sida anaga kaynaa u difaacahayno oo kale u difaacda dalkiina. In niil soo raro maaha, in kuwii niil soo dejiyo Yuhuudda baastariinta ee niil soo agdejiyo in la raro, kuwaas ayagaa mudan. Nin inaad idinka aad mudan tihiin, garabkiina Ilaahay ha galo. Ninka gardarna ma guuleysto. Waad aragteen dadki isu malaynaya adduunku muxuu ahay ugu inay ayagaba leeyihiin oo kibray sida loo idbiyo waa aragteen. Waxna waa tari waayeen xag Alle, haddana dabkii laga damiyey. Marka ninaan tabar lahayn oo adiga kuwa mid ah ha u sujuudinahe, Ilaahay u sujuuda, taladan Ilaahay saarta, wax idinka halaabaay malahane. Kuwaasna saasaan leeyahay, garabkooda Allaha galo, waana garab taaganahay. Adigana khayr aan dhammaan Ilaahay ha ku siiyo adiga iyo familkaadaba. Waa ku duceeyey wiilkayga.
Aamiin. Taasi waxay ahayd hooyo Shifa oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Hooyada Soomaaliyeed waa ay noo ducaysay, ducadana ma arkayse qof walba meeshiisi Ilaahay ha ka siiyo adduun iyo aakhiro. Ma arkayse safka ayaan ku wadi doonaa. Maama waa mahadsan tahay. Hooyo saddex jeer ay aabba ka xaq badan tahay, aabbana waxaa weeye sharaf uu leeyahay. Marka Ilaahay waalidiinteenna nolol iyo geeriba ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha inoo naxariisto nolol iyo geeriba. Waayahay, aqoon-yahan Samatar ayaa qadka ku jira. Haddii qadkiisu hagaagsan yahay waa soo dhaweynayna, codkiisu nadiif yahay. Samatar, waa joogtaa?
Saaxiib atoraha lugeeyo, waan ku salaamay. Marka labaad, horta inaad caafimaad qabti baan rajaynayaa. Si wanaagsan ma lay maqlaa?
Aad baa lagu maqlayaa, isdaba dhigo. Waa mahadsan.
Waxaan doonayaa maadaama adigu barnaamijka daadahaynaysay ayna ku qurux badan tahay inaad su-aalaha i weydiisay, anna hadalka waan isdaba dhiganayaa, bal su-aalaha inoo hiba fur oo sii daa.
Waay, bari baa kulul. Puntland xabadda ka dhacaysaa ajnabiga ka dagaalamaya, madaxweynaha Soomaaliya argixis haddii uu la dagaalamayo sida uu noo sheegay, ma arkaysa bilooyin ka hor tuuta isagoo xiran, Puntland muxuu u taageeri kari waayey? Dhaawacyada Puntland dagaalamay geesiyaasha muxuu u diiday in loo qaado dibadda kuwa daran?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyeed, markii hore wuxuu ku yimid barnaamij ajnabi oo kumuusa imaan daljacayl iyo wadaniyad. Xasan ololihiisii ugu badnaana waxaa qayb ka ahaa dad Soomaaliya lidi ku ah oo diidan inay istaagto. Marka marnaba kama shaqayn karo danta Soomaaliya, iskumana arko inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Oo hadduu isku arko madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka, hadduu isku arko ko wuxuu samayn lahaa arrinta Puntland ayuu taageeri lahaa, wuxuuna u saari lahaa guddi, guddigaas oo soo qiimeeya xaaladda ciidanka ee meesha ka jirta, waxay taakulo u baahan yihiin, hadday noqoto dhaawac la qaado oo dibadda la geeyo oo magaca Soomaaliya lagu qaado, maadaama dowladda federaalku ay shanta maamul goboleed ay mas-uuliyadda ayadu u hayso. Markuu guddigaas magacaabana arrinta ayay qiimeyn lahaayeen, madaxweynahana si wadaniyad leh ayuu arrintaasi uga howlgeli lahaa. Oo Puntland waa state ka mid a Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed oo kale iyo Galmudug iyo Hirshabelle oo kale. Marka madaxweynuhu waxa keliya laga rabay baa waxay ahayd inuu u muuqdo inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda, inta kalena hoos yimaadaan. Waayo shaqadan waxaa looga baahnaa inay aad u qabato dowladda federaalka, Puntlandna hawsha inay ku dhaqaaqdo ay dagaalka gasho ayaa laga rabay. Hase ahaatee Puntland ayaa dagaalkii gashay oo isgaratay oo isxilqaantay oo garatay dhibaatada meesha ka imaanaysa. Waayo nimanka buurahaasi ku jira Golis ma aha niman Puntland keliya caqabad ku ah. Hadday buuraha kusii jiraan, Soomaaliyana arrintan way u gudbaysaa oo way ku faafaysaa. Oo nimankani Daacish aqliga wataan keliya maaha Puntland keliya maaha, waa Soomaaliya oo dhan in ay ku faafaan, ay dadkani isirsifeeyaan. Marka madaxweynaha waxaan kula talinayaa